Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in dadka abaaruhu saameeyeen ee gobollada galbeedka Somaliland ay xukuumadda Somaliland u gurman doonto. Waxaana uu sheegay wasiir Waran Cadde in dadkaasi raashin iyo biyo lala gaadhi doono, dadka iyo xoolaha socodka gabayna gaadiid soo daadgureeya loo diri doono.
Abaaro xun baa dhacay. Waxaynu doonaya dadkeena wuu dhibaataysan yahay. Waxaanu ka qayb gelaynaa inaanu abaaraha wax ka qabanno. Wasaaradda daakhiliyana si gaara baahdeen dadkeena in loo gurmado. Wasaaradda daakhiliya si waxaanu isaga xil saaray runtii ballaaran. Haddii aanu nahay ciidamada booliiska, haddaynu nahay muxuu ahaayey ciidamada badda iyo degmooyinka, waxaanu doonaya inaanu si weyn aan uga howlgallo. Howlgalkaasna imika waxaanu ka bilaabaynaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Geerisa. Laba wafdi baa baxaya, midna madaxweyne ku-xigeenkaa wata, midna aniga. Marka waxaanu u tegaynaa inaanu muxuu ahaayey howlaha aanu dadkeenna dhibaataysan wax ka qabanno oo aanu u gargaarno, aynu u gargaarno. Halkanna waxaan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland ee isjecel ee khayrka jecel in muxuu ahaayey dhibaatada ummadeenna haysta, hadday tahay bari iyo galbeedba, in loo gurmado oo gacan laga geysto oo guddida abaaraha lagu soo ururiyo, hadday tahay raashin, hadday tahay gaadiid dadka dhibaataysan ee xooluhu ka dhammaadeen soo gura, hadday tahay xoolaha inta u hadhay oo aynu doonayno bal meela ay ku sii sugaan inta Ilaahay roobka inoo shubayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo Ilaahay aynu ka tuugayna in Ilaahay naga soo furto abaaraha, dadkeena iyo mawaashigana Ilaahay muxuu ahaayey inuu soo waraabiyo, isagaa raxmad ballaaran leh.
Wasiir Waran Cadde waxa uu baaq u diray waddamada jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya inay ka qayb qaataan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada Somaliland.
Waxaan kaloo jeclahay inaan uga jeediyo baaq muxuu ahaayey dowladaha aynu jaarka nahay sida Jabuuti oo kale, dowladda Itoobiya, kilalka aynu saaxiibka nahay, kilalka muxuu ahaayey Soomaalida Itoobiya, howlaha muxuu ahaayey abaaraha in wixii ay muxuu ahaayey ka bixin karaan, innagoo uga mahadnaqayna wixii gacmay naga soo gaadhay ama soo socda, inay iyaguna caawimo wixii ay heli karaan, maadaama ay inoogu dhow yihiin deriska, inay iyana nala soo gaadhaan.
Xasan Maalidar, Somali Channel, magaalada Hargeysa.